Shirkadda safarada qaadis dadka iyo alaabaha ee Bariya Galbeed ayaa markii u horreysay xafiis cusub ka furtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadii furitaanka xafiiska ayaa ka qabsoontay Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascanood, waxaana ka soo qayb galay waxgarad, cuqaal, haween, maamulka shirkadda ee gobollada bari iyo mas-uuliyiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Bari iyo Galbeed ee gobolka Sool, Cabdiqani Maxamed Ducaale, iyo guddoomiyaha shirkadda ee gobollada bariga, Cabdinaasir Xasan Caydiid, iyo weliba madaxa shaqadiiyo shaqaalaha ee shirkadda Bari iyo Galbeed.
Inaannu ku qaadi doonno dadka siba siday ugu suurtagalsan tahay, hadday tahay xagga timeka, xawaaraha oo lala socon doono oo xafiisyada lagala socon doono gaadiid kastoo dad qaada, iyo waxa weeyaan socodkiisa inuu socod dhammaystiran yahay. Ilaahay idankiina meeshii loogu talagalay, xilliga loogu talagalay uu tago, oo kaantar hoolan, darawallo iyo waxa weeyaan shaqaale loo diyaariyeyna insha Allah ka adeegi doonaan. Sidoo kale inay shirkaddu u diyaarisay qaybtii cargo-ga oo loogu talagalay isagana in dadka qiimo suurtagal ah loogu qaado.
Kama jirin waddanka transportation ka shaqeeya ama marka la yidhaahdo Afrikaba wax casrigan ku shaqeeya oo transportationka noocan oo kale ah ku soo kordhiya geyiga Afrika. Waa shirkaddii ugu horreysay ee nidaam noocan oo kale ah ama casri kale noocan oo kale ah dah furta. Reer Laascaanood waxaan leenahay shirkadda Bari waa taas. Intii aad ka taqaaneenna hore, kolley qof kastaaba aqoon buu lahaa, maanta idinkuma cusba. Annaguna runtii waxaanu idiin fidinaynaa adeeg runtii aad ku qanacdaan.
Shirkaddu waxay qaadi doontaa qaybta ingeedhka, ingeedhkoo laba qaybood u qaybsan, qayb tahay qaybtii dalxiiska oo dee isdhexgalkii dadweynaha. Haddaad maanta doonayso in Berbera aad tagto oad kusoo dabaalato, haddaad Ceerigaaba doonayso oo Daala aad soo aragto, haddaad doonayso Boorama, inay shirkaddu kuu fuduudin doonto.
Waxgaradka, culimaa udiinka iyo ka soo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa soo dhoweeyey afuritaanka xafiiska shirkadda Bari iyo Galbeed ee gobolka Sool.
Marka waa soo dhoweynaynaa shirkadda. Shirkada horaa gobolka ka jiray oo bulshada u adeegayay oo u shaqaynaya dadku ku badhaadheen, idinna in laydinku sii badhaadhi doono ayaan rajaynaynaa.
Waaba horumara haddii ay ka dhabeeyaan. Inta aad sheegteen un baan leenahay, idinkuna ka dhameeya. Innaguna haddaan odayaasha gobolka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, shirkaddana waa la shaqayn doonaa.
VR-ka ama short codeka qofku ku gelayo oo waxa loo yaqaano nambarka koobana. Adeega labaadna waa adeega landline-ka oo lambarkaa 75 ka bilowmaya. Adeega saddexaad waa internetka oo aan waxa loo yaqaano shirkadaha siino transportationka. Adeega afraadna waxa loo yaqaano waa wirelesska. Adeega afraad ee noo hadhayna waa adeega ila soco.
Beeldaaji ahaan waxaan leeyahay soo dhowaada. Wuu ka dad badan yahay dad gobollada kale. Waxaan filayaa haddaad qorshe iyo siyaasad la timaadaan in aad gobollada kale ka faa'iidaysaan.
Oo isugu jira passenger, cargo iyo adeegyo hufan oo runtii qofku inta uu ku jiro socdaalkiisa uu heli doono internet joogtaa.
Oo adeegga aad u fudisaan, warbixintiinniina waa maqlaynay. Ama waxaad noqonaysaan dee kuwo kuwii hore ka liita oo kala adeeg xun, ama waxaad noqonaysaan kuwo la yidhaahdo Ilaahay baa keenadoo ka adeeg wacan. Waxaana idiin rajaynayaa inaad ka adeeg wacnaataan.
Laascaanood maanta waxaan xasuustaa sanadkii 2021-kii koobkii ugu dambeeyey degmooyinka la ciyaarayay, waxaa ku ciyaaraysay naadi Sereeya magaca ku ciyaarayay Bariga Galbeed, oo runtii garoonka kubadda markaad tagto waxaad ku arki doontaa gidaaradiisa magaca Bariga Galbeed oo shirkadda ku qoran. Taasi waxay kuu tilmaamaysaa inaysan shirkaddu maanta aysan halkan xarunta ka furan ee hore ee gobolka u joogtay ka warqabtay.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.